Allah, maasha Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah caafimaadka, isla markaana ay yihiin in geesiyaashu maadaama ay dhamacda cadceedda kulul wadata weerarka cadceedda wadata warka weli ay ku dulqaadanayaan, sidoo kale cadow kastana ay godkiisa ugu galayaan.
Weliba hub badan ay dhaafay. Wallaahi xerada oo militariga qurux badanaa oo geedo macnaha oo qumba iyo timir iyo maasha Allah.
Kuwani waa kuwa sugaya gargaarka degdega, islamarkaana gaadiidka caafimaadka guud ahaana taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Odawa aan noo xasnuuriye, Ilaahay khayr ha siiyo.
Sidoo kale weli fari kama qodna oo gaadiidku waa uu idin soo daba socdaaye, ha iga daalina, ha caajisina, indhihiinu farxad ayay arkayaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa iyo weliba kuwa goobta ku sugan si goonina waxay u arkayaan labiska quruxda badan iyo weliba beesada ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo u dhaartay difaaca qarankan, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay sharaf ugu noolaan lahaayeen oo lagu cisi lahaa, isla markaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda u gelin lahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay qaranka difaaciisii koowaad oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah kuwo u dhabar adeegaya xaaladaha kala duwan, islamarkaana farxadoodu ay tahay, mudane madaxweyne, nabad iyo xasilooni inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo badan, waa maalin la aasaasay islamarkaana dhidibada loo taagay geesiyaal magacoodu aanu dhiman, madaxana aan ka baalaan iyagoo la halgamay inay dowladnimada dalkeena.
Waa maalintii ciidamadayada hana qaadayo.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhallinyaro ummadda, waa marka uu ka dhaqaaqa qarankeenu waa garab cisiga iyo weliba qaabaynta qarankeena.
Maalintii ciidamadayada dalka hanatayo u daryeeshayda.
Maadaama waddan kasta uu difaac leeyahay, difaaca qarankeenu waa kuwan, kuwa ay ku seexdaan bulshada qaybahooda kala duwanna waa kuwan. Weli, mudane madaxweyne, hoostaada waxa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka.
Guuleysta ciidamadayada masaakiin.
Kuwanina waa kuwii weli maadaama loojistikadu ay qaybka tahay halbowlana u tahay, mudane madaxweyne, waa kuwo maraya oo qaabayn islamarkaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo geesiyaashii hortaada feestada ku maray ay u yihiin kuwa ayaguna garbaha u ah oo ay ku duulaan. Kuwani waa geesiyaal u carbisan, islamarkaana maalintani astaan u tahay sida bulshada Soomaaliyeedba ay maalmihii ay Abriil bilatayba ay ula dabaaldegayeen. Kuwani waa kuwo og, waa kuwo howlgalka ka suga iyo weliba xaaladaha kala duwan ugu jira sharafka ummadda Soomaaliyeed.
Guuleysta ciidamadayada, guuleysta.
Weli fari kama qodna oo waxaa soo gudbaya kuwii magacooda ku qoray dhiigooda, xinjirahana u askeeyey sidii qarankan uu ahaan lahaa mid lugihiisa ku istaaga, islamarkaana sharaf iyo cisi u ah bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwii cadowgu uu ka naxayey marka uu codkooda maqlo ama uu argagaxo ah. Kuwani waa geesiyaal islamarkaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibkii qaran ee saarnaa ee mudane madaxweyne aad u idintay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaguna uu amrayey geesiyaashan, islamarkaana sidii loo dhabayn lahaa, islamarkaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal daayar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doontaba ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan.
Maasha Allah.
Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwa sun ku ah inta necab in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka